Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilahi subxana wa tacaala ayaa mahadle fadli wamana waxsaani. Allahaas ugulashoon ku hadlayno, Allahaas awal aakhir maarta bani aadan naga dhigay sa u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa ku muuqan, kuma adiga tahay, yaad la hadlaysaa, maxaa ka digaysaa, maxaa u digaysaa, dadkaagu waa nooce, yaa isaga dhiga haddii Ilaahay ku roon yahay siyaasi, kuma qalda, kuma xiqdi iyo been ka buuxiya. Maanta waxaan idin wadaa daqiiqada yar, wax badan kuma sii jiraya, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego dad badan oo Hawiya waxay ku qaldan yihiin in ay kala garan waayaan meesha ay joogaan, qabiilka, xiqdiga, cidda necab iyo cidda doonaysa. Waxaan rabaa, waxaan idin wadaa maantay Cali Xaraare oo dad badan oo Hawiyaha ku qalda inuu kaftanka siyaasadda ka sheekeeyo, laakiin banoonigii qalbigiisa xiqdiga ku jiray soo tufay kadib markii uu u qaatay ninka Saleebaan dilay inuu Abgaal ahaa. Kadib Cali Xaraare wuxuu leeyahay nin Abgaala ayaa wuxuu dilay nin Saleebaana. Ma garanaya asagu, Shuuta iyo Xasan Sheekh ayuu u jeedaa. Kadibna wuxuu rabaa inuu nooga dhigo cadow beesha Abgaal. War Abgaal haddii 300 qof iga disha xataa waa walaalahay, mana kala tegaynin. Lakin waxaan rabaa Cali Xaraare in yar ila dhegeysta. Marka hore wuxuu leeyahay nin Abgaala ayaa dilay nin Saleebaana. Kow, Abgaal oo dhan ayaa nin Saleebaana dilay, waa gartay. Kadibna ninkii Saleebaanka ahaa ayaa ilen Abgaal waxa u xaraysan niman Raxan weyne, nin Raxan weyn bay soo qabteen. Kaasi waa Cali Xaraare. Dhagahaaga uga bogo si aad u baratid haddii Ilaahay ku reen walaalaha reer Bahal dhaqankooda saxda.
Nin Abgaala ayaa toogasho wuxuu toogtay nin Habargidira, Saleebaan qolleydha. Ninkaas waa ninka dhiman doona. Wuu dhaawacay marka hore.
Aad iyo aad.
Dhakhtarkaa la geeyey, soo ma? Waayahay, wuxuu yidhi isagoo nool oo weli dhiman waxay dilay hebel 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 oo reer hebel ah.
Sax.
Laga qoray.
Eeg, marka hore wuxuu u haystaa asagu in ninka Saleebaan ay dileen Abgaal. Ninka Saleebaan Abgaal ma dilin, ninka Saleebaan waxaa dilay nin Raxan weyn oo boqol horaa. Cali Xaraarow, hal nin iyo laban iyo saddex nin waa Abgaal naga dilaana wax macnaa oo weyn naguma hayso. Labaan ka dilaynaa, labaan u dilaynaa, labaan ka qaadanaynaa, labaan u dhaafaynaa. Ilaaha iskaana baday, waxay rabaan ha ahaadeen. Laakiin waxaan rabaa Cali Xaraarow inaan kuu sheego, waxa uu kaftanka siyaasadda ma ahee, waa kaftanka xiqdiga iyo xasidnimada iyo haddii Ilaahay ku nacaybka iyo kala dirka beelaha Wiye. Cid kalena kuu mashquulsanid. Wuu sii wadanaya warkiisa Cali Xaraare. Maxaad leedahay? Noo sii wad, noo sii wad.
Odayaashii ninkii oon dhiman ayay ku soo booqdeen
isbitaalka.
Isbitaalkii. Way u garaabeen, waanay qaateen ninkan iyagu.
Sax.
Beeshaas inay dileen.
Waasay tahay.
Soo gartaas may dhammaan. Lacag shifshifaa 1200 ilaa $1000 udhaxaysa bay bixiyeen.
ayay siiyeen.
Intaana dawooyinkiisii kusii hagaago.
Kaasi waa Cali Xaraare oo u haysta in lacagaha ay bixiyeen walaalaha Abgaal, laakiin wuxuusan garanayn in lacagta ay bixiyeen walaalaha Raxan Weyn ee boqol hore. Marka Cali Xaraare wuxuu leeyahay, fa kayfa haddii Abgaal uu sii joogo xilli dambe, muxuu samaynayaa? Cali Xaraarow, aniga Abgaal ha iga dhicinin, hana iga helinin, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego kani wax weeyaan. Dadka waxay dhahan, ciyaalka xaafadda waxay dhahaan faar, ay dhahaan faar. Waa faarkii ugu weynaa oo lagaa soo qabto si aan u fahamsiiyo ummad badan oo Hawiyaa oo aan garanaynin sida aniga hadda kahor ii qatashay. Aniga hadda kahor waxaad igu qatashay inaad dhahdid Xasan Sheekh aan wada mucaaradno. Xilli nabad sugidda inta la soo shaqeeyey, kabahay iga go'een, anoo taarax Yurub aan soo galay ayaa waxaa tiri Xasan Sheekh aan wada mucaaradno. Waa la ii kaa geeyey, gabar tolkaa ii kaa keentay, waa sheekaysanay. Waxaa tiri adigoo kale Hawiye haddii laga heli lahaa iyo Soomaali, Soomaali waa guulaysa lahayd. Ilan Hawiyaan iska kaa daba orday, Xasan dooni mayno, Xasan baraf, Xasan ha dhaco, Xasan saan u lahaa. Aa Farmaajo yimid, faryaro bix aa iga baxda, dhish dhish dhish, dalku waa israacay, god buu ka baxay. Laakiin caawa waxaan kuu sheegayaa, anuu xilli horen ku fahmay, laakiin Hawiyaha kale aan ku baraya inaan ku baro inaysan ahayn ninka wax naga dilay Habargeer haddaan nahay oo ninka Saleebaan dilay oo ina dilay haddii Ilaahay kurinay ina Xaashi dilay Faarax inuu ahaa nin Raxweyna. Ninka Raxweynka, ninka musuq maasuqaya oo iska dabureejinaya Abgaal maaha, waa Shuute. Shuutana way iska qaban karnaa, xabad miiftaa ku dhufanaya, shaabshuutar ku dhufanaya, seban ku dhufanaya, iyo ninka Raxweyne la yidhaha baalkii kale. Habargedir oo dhanna hawl u taalla maaha, hawl Abgaal u taallana maaha. Cadaalad xuma hadday nagu timaadana maalinkeenaan ka arsanayna, laakiin ciddana dulminaysa waa adiga oo isu kaana diraya oo Abgaal neceb oo Habargedir neceb oo cid walba neceb. Ila dhegaysta isagoo u haysta Abgaala 1200 dhiiba soo dhahaya.
Bay bixiyeen. Intaana dawooyinkiisii kusii hagaago.
Waa idinkaa. Waan isu soo noqonaynaa.
Waa isu soo noqonaya.
Qiyaastii waxay islahaayeen ninkii dhaqso u dhiman maayo malaha.
Aad iyo aad.
Ninkii tii alla u timi wuu ka dhaqaajiyey.
Dhimay.
Dhimay. Markuu dhintay ayaa nimankii isbedeleen, qolooyinkii Abgaal. Laga bilaabo saacadda maynaan dilin bay ahay.
Anagu manaa dilin.
Kaasina waa Cali Xaraare oo badonigiisa iska sii wata, asagoo ku haya ninkii ina Xaashi Faarax ahaa oo ninka Raxweyn oo taraafikada uu dilo 100 hore oo ay keeneen, haddii ilay xaraarsimaha keeneen oo haysta beesha Abgaal, kaas oo xog badan Muqdisho aan ka haynin. Aad ayaan ugu faraxsanahay in sidaas oo kale si lamida a u barataan. Kadib wuxuu leeyahay waxay soo qabsadeen nin Raxweyna. Markaasaa Habar Giirtii qaylso, waxay tiri: "Maya, maya, maya, ninka annakana lakama dilin." Waa Cali Xaraare oo BBC ka soo shaqeeyey oo raadiyaha hebel Yabarow nin la yidhaha uu ka bursado Abgaala, oo BBC uu ka soo bursaday ninkii la dhihi jiray ninkii misgaxu ahaa Cayr, haddii la Yuusuf Garaad, oo meel kasta bud looga qaatay, oo markuu ka hadlaya Xasan Sheekh oo Maraykanka tegey ayaa ka joogi waayey. Xasan Sheekh Maraykanka markuu tegey, Dirgax baa soo dhaweysay. Habargeer ma joogin, Abgaal ma joogin, xagga ma joogin. Qabiilka ninkaasu shuqul kuma le. Laakiin adiga Hawiyaha, brofesoorkaaga waa xishoonaya, kan magaalada jooga waa xishoonaya. Maxaa yeelay waxa waaye caana baqahu cabay. Marka dhegeysa Cali Xaraar, weli maxaad sii leedahay?
Maxay falsafada bixinaya haddii dilin?
Marka wixii baa haddana qayladii ay yeedhay.
Hay.
War waa laydin hayaan bay dhaha ninkii dilay, ama hala toogto ama hala xidho.
ama yaa la
Yar isaguna kasoo jeeda beesha Jareer Weyn oo markii horena la yidhi inta layska qabtay Al-Shabaab baa tahay oo qolooyinka lama ooyaanka ah.
Kow kow kow, iyo wad sheekada Cali Xaraarow. Adiga ninka kaleo saaxiibka ah oo Boosaas laga soo bursaday, nin kalaa la qabtay oo yow yahay. Haddana nin jaranay soo qabteen Abgaal. Ha baleeg, markaasay ninka jeerka markay soo qabteen uu iska looma oyaay dhaheen: "War Habargeeri hanugu qaylina, nin kalaa idin wadnaa." Markaasay qayliyaan Habargeerti. Ma fahamta mida? Ninka saa u hadlayaahu waa ninkii la dhihi jiray, waa Cali Xaraare, waa aqoon-yahanka weyn, waa wariyaha caanka, waa ninka siyaasadda ka shaqeeya, waa taxliiliyaha haddii Ilahay ku kaftanka siyaasadda. Horta kaftan siyaasad ma leeyahy. Mahmaada Soomaalida oo saxda waxay tahay: "Rag kaftamay waa garrameena wax kala dhaha, rag garramayna waa dagaaleena kala qabta." Wuxuusan garanayn kaftan reer magaalo waa dhab. Kaftan dhablaa la yidhaha, kaftan dhable, kaftan siyaasadeed waxa la yidhaha weligaa ha aaminin, yaa lagaagada adiga Hawiyaa. Kulley waa oge fuyuus weyn oo ku maqane, gadaal dambaa wax fahmi doontaaye. Anaa kuu sheegaya caawa, waxaan ku leeyahay wax kaftan siyaasadeed la yidhaha ma jiraan. Kadib maxay dheheen Habargiirtii? Afkii labadii furteen oo waxay dheheen: "War ninkii hana loo soo qabto, kan mahane."
Oo gudaha ku jiro xidhan ayun baa lasoo qabto, maxkamadda waa la keenay. Xaakimku, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Colonel Xasan Cali Shuute ayaa la yidhaha. Wuxuu la ogyahay in nin kale oo beenbeen la keenayo oo guddoomiyuhu
Shaaftu qaataa
wuxuu dil ha qaato. Dee nin kulli Ilaah ka
Ha, Shuute wuu og yahay ninkaan inuusan dilin, laakiin wuu ansixiyey. Kadib Habargiirtii baa qaylisay. Kadib waxay dhaheen: "War niman yahow, ninkaan haddii Ilaahay ku roon yahay injineerka aadan dilin Habargiiri." Kaasina waxa weeye waa labadii nimoo saaxiibada ahaa oo reer Bahal oo Hawiyaha u sheekayn jiray. Hawiyaha tira badanna way dhegeystaan. Sida awgeed waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, Cali Xaraarow, edar uga Cali, halkan waa Tooshka Beelaha Hawiye. Inkastoo Tooshka Beelaha Hawiye dad badan oo Hawiyaha ay laygtii kala noq maaragtay isa saarin, haddana waxaan rabaa inaan ku idhahdo halkan waa Tooshka Beelaha Hawiye. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, annaka barwaaqaan joognaa, Aadan Yabaalaan qabsanay, Runirgoodaan usii soconnaa, waxaan usii soconnaa Xarar Dheere, digiraa noo baxday, gacanta Galmudugaa noogu xiran, xaalkeenu waa aboosto, Qoorqoor way iska bedelaynaa. Dani maanta cashuurtii waa noo diiday, Lafta Gareena afkaa ciidda loo gelina, Baydhabo keliya uu joogaa. Howshanadu waa isku dhuuq. Doorasho dambe iyo been iyo Soomaalinimadii khayaaliga ahayd adigay ku taallaa. Soomaaliyan dhammaantay wada nahay, laakiin waxaa noo dhexeeya in walbaa nin kale ogyaa kuleetayga iidaa. Been ayaad sheegaysaa. Ismaan Raxweyn Abgaal isma haysano. Shaksiga Abgaalka nagu xumaada, haddii Ilaahay kurroon yahay, shaksi kastoo kaloo xuna loo heli doonaa mida, haddii Ilaahay kurroon si kala yeeli doona. Maalmahan waa soconnaa inta Xasan Shabaab la dagaashan yahay, meeshaan ka nimidna aan u jeedno, warankii Farmaajo iyo saa u taageeraysa aan u jeedno. Annaka Abgaal ceel uma qabno, iskumana kaana diri kartid. Doqontaa awrtaa laysku diraa, adigay ku taallaa. Kuwa caytamayana waxaan leeyahay, ogow, adigoo Habargidira haddaad caysid qabiil Hawiyaha, haddaad caysid, kirdhidaa u samaynaysaa. Dadka kale ee Hawiyaha Abgaalka waxaan dhihi lahaa, haddaad qof Hawiyaha caysid, adaa kirdhid u samaynaya, macnaad u samaynaysaa, qiimana waa u yeelaysaa, waxna ma ka baaba'ayaan. Lacay oo lacay oo lacay oo lacay, qabiil la caayo, kii caayeyna Caana kuma helo. Waxaa ka habboon si gara oo gobonnimada inaa u hadashid. Macno badan ma samaynayso annaka halkaa annakaa degnay, halkaa annakaa degnay. Qofku meeshuu dego waa inuu ka muuqdaa. Haddaad tahay Xawaadle, meeshaad degta ka muuqo. Haddaad tahay Habargidir, meeshaad degtanta ka muuqo. Haddaad tahay Murusade, meeshaad degan tahay ka muuqo. Haddaad tahay Abgaal, meeshaad degan tahay ka muuqo. Ka muuqo oo muunad kulahaw oo magac kulahaw oo maamul oo amnigeeda sug oo nadaafadeeda ka shaqee oo caafimaadkeeda ka shaqee oo deegaankaas bilicdiisa ka shaqee oo dhiso oo canshuurta iska bixi oo dowladda la shaqeeyo, cadowga iska dhici. Anaa meeshaan iskale waa caydanahay, waa gaajaysanahay, faqriyaan nahay, dadkaan baryayaa, guryo malihii way burbursan tahay, anaa iskale meelna laguma yidhaahdo. Meesha aad leedahay ka muuqo ama ka maqnaaw. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idhaahdo wax macnaha badan ma samaynayso haddii Ilaahay ku sheeko khayaaliya oo aabbaheed dhintay iyo haddii Ilaahay ku gafaf laisu soo dhiibo. Waxaan rabaa inaan iska fiirno oo tooshka uu soo qabto maanta Cali Xaraare oo u qaatay in nin Abgaaluhu uu dilay ninkii Saleemaan. Maxaa Cali Xaraare kusoo gabagabaynaysaa?
Nin og aan waxba dilin odhanayo dil. Ninkaas nin Ilaahay garanay xitaa lacagta xuma way dhamaatay.
Ma Aad iyo aad.
Ninka odayga ahaa ila waa dhiil ay xalay habeen hore soo wada galeenoo meesha dhisan.
Soo dhameeyey.
Ninkii buu dil iskaga xukumay.
Ukurtoon dubi.
Sheekada qosolka waxa weeye, yaa ku markhaati furaya Ninkan Jareerweynaha Inuu waxaa ku markhaati furaya gacan ku dhiiglihii inankii dhintay dilay oo meesha la keenay ayaa wuxuu leeyahay ninkan Jareerweyn anaa indhahayga ku arkayay Inuu dilay.
ninkan? inuu wax dilay. inuu dilay. Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Waa sax Cali Xaraare, laakiin wuxuu u haystaa waa sax, sidaas waa u dhacday, Shuuto dembigaas waa galay, asaga iyo Libaan Caliro waa galeen, laakiin problemka waxay tahay Shuuta ma Abgaalow matalayey mise ma matalin? Ma matalin. Labo, Libaan Caliyarow muxuu ku mucatoobay Dable Caydiid markuu dilay? Labo, ninkii wax dilay ee Raxan Weyn ayuu, laakiin dab ninkaan waxa u haystaa inuu Abgaal yahay. Meesha problemka jira kaas waay. Sheekada meesha xiisaha ka leeda waxay tahay Cali Xaraaraa wuxuu u haystaa dambiile ma yahay Shuuta. Shuuta waa dambiile, macatoobay, dembi badan galay. Libaan Caliyarow sidoo kale, laakiin Faarax Cali Xaraare wuxuu u haystaa in ninka meesha soo istaagayo maragta furayo inuu Abgaal yahu moodaa. Meesha problem ka jira, this is nuqdatu saaqina, dhibicda khatarta taas waay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho warka ninka saas u qurxinayo, waxaan rabaa inaan u sheego ninka Raxaweyn ama jareer ha ahaado ama jileec ha ahaadee, labada ninba waa Raxan Weyn. Midka naloo soo xiro shabaabkana waa Raxan Weyn, midkii wax dilana waa Raxan Weyn. Nin Abgaala iyo sheeke Abgaal ay ka shaqeeyeenna ma jirto. Hadalka gadaal soo u wada wuxuu leeyahay fa kayfa haddii Abgaal sad cabaar hadday sii joogaan oo Xasan Sheekh Maxamuud cabaar uu sii joogo. Xasan Sheekh Maxamuud 5 sano uu joogaa, shan kaluu ku darsanaa, shan kaluu ku darsanaa, 15 sano kadibna waxay noqon doontaa Muqdisho haddii Ilaahay ku rooyay boqortooyo ummadda degan ay ku nooshahay, u qurxoon, u dhisan. Maantayna waxaan rabaa inaan ummadda Hawiye u sheego shirkii maamul goboleedada Deni wuxuu yidhi: "Arbowe Xasan Sheekhow, anigu canshuur bixin ma hayo, dadan u doonana ma hayo. Boowe Garacad rag baa dhistay, boowe SDF baana iskale meeshii la dhihi jiray Boosaaso." Wuu ku mahadsan yahay. Intaa markaa maqlay Deni waa u sabciyey, waxaa iri guulayso. Lafta Gareenna wuxuu yidhi doorashada ha la mideeyo, adaa u horreeya qoorta soo dhiibaa layidhi, tan madaxweynaha ba halla iyo tan kaleba ma sinayne. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, indhaha fur, adoo nina nacbayn, nina xumaynaynin. Soomaali baa tahay, Kushitig baa tahay, waxaa tahay haddii Ilaahay ku nin Afrikaana, shuqul kuma lihid Carab. Asalkaaga hadduu u bato Aswaan uu galaa. Marka ugu dambaysa haddii Ilaahay ku roon yahay nimanka haddii Ilaahay ku roon yahay Alexandria degan ama dadka noocaasa waa geli kartaa, laakiin Bini Haashim maahid, maxaa bad ku tillaabiyey? Carab maahid, aabbaha iyo awowgaa ha ka tegin weligaa, aabbaha iyo awowgaa la soco, been abuuranin, abtirsi beena ha qaadanin. Haddii Ilaahay ku roon yahay Bini Haashim maahiye, maxaa bad i tillaabiyey? Kushitig baa bahday eh ma meeshan haddii Ilaahay guriga ormayda iskala cuna daafidayda meel dheer anu kama imaan. Ninka Caraba asagaa yaqaana, cidaah Carab isku haysana ayka u taallaa. Aniga Hawiyaan ahay, Bunqurdubi na shuqul kuma lihi. Alhawiye saan u socdana waxaan galaa Kushitigaan galaa, nina beenyuusu kuu sheegin. Haddii Ilaahay ku roon yahay Xambali iyo Xanafi midna ma galo. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo dhawaqaa jira, haddii luuqadaa jirta, Islaam baan nahay, Carab diinaa na madaysay, laakiin waxaad ogaanaysaa Sacuudi hole weynaa lagu dhigayaa, kuwii ugu liitay gaalada ayaa imaanaya, markaasay filimada ku jilayaan magacii laa ilaaha illallah waa ku dheeleen. Problemka Soomaaliya haysta oo diinta haysta ogow, 60 sano ka hor, 100 sano ka hor ayaa loo bilaabay in Carab diinta ay suurad xumayso, waxaana qaatay qandaraaskaas Sacuudiga qaatay.
Iyo dadka Ala Sacuudka maantay 100 sano kadib markay gaarsiiyeen diinta Islaamka inay tahay diin argagaxa, dil iyo qarax iyo dhibaataa, maantay waxay bilaabeen inay dhahaan laa ilaaha ila Allah oo lagu dheelayo dhaansi iyo baashaal oo naaga tima qaawan ay soo gelayaan oo meel kasta loo socdo. Tiktokaradii kuwii ugu liitay Danmarkiskeedka ahaa iyo kuwii ugu dambeey Instagram ka shaqaynayay ayaa maanta Sacuudiga jooga, ayagoo wada qaawan oo derbi kasta maraya, ayagoo sheeganaya markaan diintuna waa Islaam. Gaal iyo ninka reer Yurub iyo Carabka waxaa bini aadansan, akhlaaq fiican, dhaqan fiican, bini aadan ah, go'aan leh, akhlaaq leh, xataa ku suuban haddii Ilahay ku roon cuno cunidda iyo haddii Ilahay ku roon yahay asturnaanta baalki, haddii Ilahay ku roon dabeecad wanaagga iyo amni ammaanka kuwa ayaa ka isticmaalaya. Sidaa awgeed haddaan cid noqonayno kuwa gaaladu leedahay aanaan noqonin, aan noqonno xataa gaalada. Haddaan cid la saaxiibayno, xataa gaalada aan la saaxiibno. Haddaan cid sheega lahaa, anugu waxaan dhihaa saaka Islaafaan nahay ama Anglo-Saxon, laakiin Carab ma sheegteen. Carab oo diintii suurad xumeeyey, dhaqan xumeeyey, haddii Ilaahay ku roon yahay say gaale isu raacsiinayeen, sidii Nabi Maxamed noo sheegay oo isu raacsiinayeen, isu raacsiinayeen, ayay godkiyay galeen uu sheegaya Nabi Maxamed. Sidaa awgeed Carab nebigaa ka dhashay, haa, reer Binu Israa'iilna waxaa ka dhashay ambiyadoo dhan. Israa'iil waa necbahay, Carabna waa jeclahay. Ani meel ku taalla ma garanayo, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, annaka Soomaaliya nahay, Carabna maahin, haddii Ilaahay ku roon yahay Islaafna maahin, Anglo-Saxonna maahin. Waxaan nahay Kushitigaan nahay, dadkaas madoowaan nahay originaalka. Markii hore laga yaaba dad xoogaa iska maarin caddaan inaan ahayn, laakiin marka dambe habar madoowa adagu guursaday, sidaana isu bedelnay. Carab hadday isku haystaan waalaha Daarada Isaaq, Allah u barakeeyo. Ogow, haddaa Hawiye tahay, Kushitigaa tahay, ha dhumin dhaqankaaga, luuqadaada, dhawaqaaga, accentiga fiiri. Gabadha Islaafka iyo gabadha Anglo-Saxonka markay dhawaaqdo ay dhahdo, isku dhawaq waaye, ama ha ka haysta kaniisna ama meel kale, isku sii u dhawaaqaysaa. U fiirso gabadha Eritriyaanka iyo gabadha haddii Ilaahay ku reeyay Oromada iyo gabadha haddii Suudaanka iyo gabadha haddii ay Soomaalida, wuu isku dhawaq, ama Rendiila ha ahaato, waa isku accent markay dhahdo. Sidaa awgeed dhawaqa noocaasa lagu yaqaanaa iyo dheesha. Xataa u fiirso Canfarta markay dheelayaan, saas waaye, waa isku nooc. Isku soo duuba, waxaan rabaa taa uma socon, laakiin Cali Xaraar waxaan rabaa inaan dhaho: Cali Xaraarow, banoonigaas wuxuu kaaga dhacay meel haddii Ilaahay ku reeyay boosaneera, lamana soo bixi kartid, mana dheeli kartid. Ciilka aa Abgaal u qabtidna cid kaa difaacaysa male. Warsangeli Daaroodna soo weerari maayo. Annaga Habargidirna naxnu nuxibuk, digirtii muufadaan la cunnaa, garbootan ceelaa noo dhexeeya, waisgargarbinaynaa. Ninka Dusalaabaan iyo ninka naga dilay iyo ninka kalena yoom min al ayaam waa ka aarsan doonaa, mana iloobayno, waana ku xisaabtamaya dadka naga dhigooda. Xasan Sheekhna waxaan leenahay cadaaladda waana laku dulmiyey, cadaaladan u baahannahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, maxaad leedahay ninkii la dhihi Cali Xaraarow, nin Saleebaan ahee ayaa nin Abgaala dilay, goormuu dilay?
Nin Abgaala ayaa toogasho wuxuu toogtay nin Habargidira.
Sheekadaas way iska dheer tahay. Waa nin Saleebaana. Ninka Saleebaanka waxaa leeyahay Xaashi Faarax Abgaal diyay keeneen, karfanay keeneen, dhaawacay keeneen. Ninkii Abgaal dhintay kadib nin Raxweyn ay soo qabsadeen. Abgaal hadday cabaar sii joogaan, maxay soo wadaan? Waxay soo wadaan bunka inay istaab ku laqaan, kafeegana cabaan. Guul iyo goobnimo, Abgaalow guulaysdha, Abgaalow guulaysdha, maanka goornay waa sherba minhaa gaga. Saasaan leeyahay, maxaa yeelay anuu lafgaab maahi, lafweynaan ahay. Ciidina madaxa igama fuuli karto, igana dhici maayo. Oo mid baad ogtahay adigu haddaa Habargidir tahay, mar kasta in nin Warsangele Daaradoo 86 baa inta soo duulo uusa Abgaalna kaa difaacayn, Hawiye kalena kaa difaacayn. Middaa waa hubtaa, xooggaagaa ku joogtaa, waana ku soco kartaa. Garbootan ceel iyo walaalnimada iyo waxa noo dhexeeya waa inaan kala garanaa. Madaxweyne in laisku riixo, wasiir laisku riixo, agaasimo laisku riixo, beeshay u dhexaydaa. Ceelka marka la shubanayo, ninba nin inuu riixo beeshay u dhexaydaa, laakiin waa inaan kala garanaa waxa beesha u dhexeeya iyo nacaybka iyo cadaawadda. Ogow, waxay ku wada joogaan kuwa Australia jooga ee Anglo-Saxonka iyo kuwa Maraykanka jooga Anglo-Saxonka, garbootan ceelaa ka dhexeeya. Donald Trump iyo odaga hadda jooga labadoodaba waxaa ka dhexeeya, haddii Ilaahay kordhaya, garbootan ceel. Laakiin laba xisbiyay samaysteen. Labada xisbi waxbay ku maamulaan, waana isku riixriixaan. Waa laba xisbi waa samaysan karnaa. Abgaal xisbi ha samaysto, Habargidir xisbi ha samaysato, hala kala raaraac, walba xisbi ha samaysto. Laakiin waxaan isku haysana waa maxay? Waa waxa xerada salkeeda yaalla. Waxa xerada salkeeda yaallana ciduna ma foolxumay karto, waa qurxoon yihiin markasta. Waxaan kusoo gabagabanaya inaan dhaho: Cali Xaraarow, cuqda iyo cawrada dabadeena waa la arkay, lageelana caano kuma lihid. Ninka wax dilo waa nin boqol horaa, waa nin Raxweyna. Ninka lasoo xirana waa Raxweyn kaloo jirar oo Shabaaba. Haddii Ilaahay kuriyo, Abgaalna kama shirin, Habargidirna uma shirin, waana laysu daba joogaa, lagana hari maayo. Laakiin adiga nuxurkaaga warku wuxuu ahaa inaan ku fahamsiiyo, dadkana fahamsiiyo.
Dadka Hawiye in badan waxaa lagu qaldayaa in loo jilo sheka raqiisa oo haddii Ilaahay kuriyo qosol qosola. Laba nin oo xanaaq iyo xiqdi qaba lama soo helayo. Si kasta haddii la yeelo, laba nin oo dadku yaqaanaan oo Hawiyaha inta meel soo fadhiista sidaasoo kale dad Daarood u siri karta lama soo helayo, laakiin Hawiye waa la siri karaa isaga. Walaalaha Soomaaliyeed ee kale ee Carabaha sheeganaya ama Daarood ha aadan ama cid kale ha aatee, walaalaheennaa tiin, soo dhowaadha aryaadha, soo dhowaadha, soo dhowaadha, waa idin jecelnahay. Halo Marwaanow, ma labadaa dhahanaysaa?
Asalaamu calaykum.
Marwaanow, labadaa dha. Wacalaykum salaam, waa ka bixi lahaa.
Jamaal Nuuro, Jamaal Nuuro, waa ku salaamay. Salaan kadib, niyo aad u mahadsantahay, ilaa kuma daraa guwaawada aad ugu taageersanahay. Niyo waxaan ku weydiiyaa waxa waaye, dowladdan oo ay khalad hadee gashay, hadee gaadhay, maraa khalad wuu jiraa, woona jiraa, woona jiri doonaa, maraa la xisaabtama. Laakiin waxa waaye sharanshoorna Ilaahay kuma daraa, dowladdan ma dumi karto, daaradda isku tagana ma dumi karo. Baashaan waxa waaye min hawrgeeri ay dadka Abgaalka isku caraadiyo, heblaahi waa kan waa la dhahayo, baashaa cid dumi karta macnaha dadkan saasay aaminsan yihiin. Laakiin waxa waaye Habiye waa ilbaxnay tabto aa kaaga dar Xasan Sheekh ilaa kuma daraado. Waxaa maleeyahay wax walba ha dhacan, khalad ha dhaco, laakiin ma umaleeyahay cadownimo Hawrgeerka oo la beegsaayo ma jirayso, laakiin waxyaaba iska hoos bixisa way jirayaan kow. Marka maraan la xisaabtami doona, laakiin hadda anaga manoo saarno. Maanta waxay noo saaran tahay anaga Shabaab in iska saarno, waddanka nabad noqono. Middan lagu gumaystay oo Habiyaha lagu gumaystay waxa waaye Shabaab waaye oo waddankana qabsaday, dadka carabka goohaayo, kii dowladda ku jirna cabsahaayo, kii iriga raacay, kii looda raacay, kii geel raacay, kii badda ka shaqaysaya oo hadli karin oo la dhahaa wartaa ilaah kuma dara, walxaa la baraa, ilaah kuma daraa, iyadoo habartii odayga lagasoo wato la cawad walxaa soo baraa. Waxa waaye anaga waa gumaysanaha, duliyaa ku jirnaa, duliyaa la saaraynin wax samayn karno ama qofkii war sheegan ama ku jirno. Marka waxaa leeyahay Cali Xaraari iyo wixii la og ayaga u taala, macnaha meesha anaga wax walba sheegtiino waa ka ilbaxsannahay.
Maya, hadda Cali Xaraar beenuuba sheego, wuxuu u maleeyay isaga waa Habargirtaan ka qeylsaa ninka inuu Abgaal yahu moodaa, wax ma oga.
Marka maya, waxay aaminsan yihiin macnaha baasha ilaa kuma daraade, macnaha ciddaana dubi karta camal ee qalbiga, macnaha wax saasay iska leeyihin, laakiin meeshan waa ilbaxnay.
Saaxiib, ninkii Kismaayo ka yimid oo warar dhuumala soo taagan arkay, haddii ili saan nabadu ku qabaa, marda meel kale uma soconno, meel kale uma soconno.
Anaga waxay soo arki kartaan ilaa kuma daraa, cidda wax walba waa soo gashay, wax walba way og tahay, laakiin toba to kaaga dara ilaa kuma daraa nin Xasheekh wax ka hoos bixis inuu Habargiir ku dilo waa laga yaabaa, laakiin cadownimo oo Abgaal qabo oo Habargiir u qabo inay jirto anigu maleeya mana aaminsani, laakiin qalad waa jira, qaladkaasna waa
Dhibmale, ninkii qalad gala, ninkii qalad galo shaksiga moogsoon tahay asay u tuudee, dadkuna gacmay leeyihin, waa ka aarsaayaan, ma garata, laakiin middan dulmigahan diidanahay.
Marka aniga waxaan aaminsanahay cidda Habargiir cid la yidhaah maaha, ilaah kuma dara maxaa qabayaysiin iyo se wax u jirtaan iyo macnaha dad wax aarsa kara waaye dad aniga waa aaminsanahay. Laakiin midda maanta laga hadlayo xataa Jamaalow meeshan waxa waaye aniga hadda maanta ma u taagin. Aniga maanta ilaah kuma daraade Abgaal waxaa maleeha 27 sano isku shir baa arki jiraa. Kadda waxa waaye meeshii laga farxadda uu taagan yahay waa arkuysa ilaah dadka waa iska cabursanaya kow, laakiin Ilahay inay dulqaadiya kumaadihina. Marka Shabaab anaa laana ay qabtaa taaganahay. Waxaan kale waa dhammaayay. Maanta meel iska saarno Shabaab, meel iska saarno qofki qofkaas markaas khaldan ala hadli karaa, laakiin hadda inta laga gaarayo nin walba oo tafaraaruq noo keena, anaga ilaa kuma soo horjeedna, cid warka yeelayna ma jirto. Maxaa kaloo kuu soo hartay? Nin waxaa arkaya ilaa kuma daraa Digil Mirifle iyo awoodaa leenahay dhahayeen. War haddii awood leedihiin, ilaa kuma daraa Digil Miriflow Farmaajoa meesha ku celi laheedeen. Hadduu Farmaajo baxay wax awood leedihiin ma jirtee. Shabaabka Baydhabo irideeda jooga iska dhiciya, dadkan Habiyaha u soo jeedina. Hawiyaha hadda niima soo jeesta, laakiin maalintii la soo jeesta maanta kulley xisaabtan waa jira. Baydhabo waa leenahay iyo Buurhaka waa leenahay, waa dhammaahay. Marka waxa waaye khayran ku rajahayna oo ku salaamaya, khayran ku rajaha. Aada umaastahay, halgankaas sii wata.
Waxaan rabaa inaan dhaho Lafta Gareen asaga wixiis waxay ku dhamaatay eber. Baydhaba laisku haystaa, magaalo kale ma joogo. Masagadiina waa ka dhamaatay. Muqdisho waxa ugama soo socdaan, magaalo kale ma haysto. Xudur waa laga haystaa. Shiina Macalin Nuur halkaan aan ka salaamaya. Shiina Macalin Nuurow, guuleyso saaxiibkii. Shiina Macalin Nuurow, guuleyso. Hadama waxaan dhihi lahaa Shiina Macalin Nuur hal garab istaago. Dadkii wax garanayay sarasuul dhammaan iyo raxweyntii wax garanayay. Shiina Macalin Nuur waa nin arar ahaa, waa nin soo dagaalamay, ishiisa u maqan, korkiisa kale dhibaato u gaartay. Sida awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Shiina Macalin Nuurow, guuleyso. War wali wiilka reer Beledweyne, war Saalaxow, waa ka tegi rabay.
War Jamaalow, waa ku salaamay.
Walaal Saalax, waa tegi rabay, labada ka dhaho.
Niyahow, waxaan ka dhihi rabaa horta niyahow meeshaan mishinaa laysku dhigaa. Ciddaa reer Bahal waa ujeedaa ninka Cali Xaraar ahay horta inuu moog yahay umalay ninka dilay waa ogyahay inuu Raxan weyn yahay, laakiin mishin oo macnaha oo ku talagal oo u sameeyo uu leeyahay, macnaha si layskugu diray Habargidir iyo Abgaal, macnaha Abgaala macnaha ninka dilay nin kaloo Raxan weyn ah oo nin kaloo Jareer ha lagu bedelay. Marka niyahow mishino badanaa ciddaan loo dhigay. Marka niyahow halaga digtoonaado, halaga digtoonaado cidda. Waxaa yeeshaa niyahow khayr Allah ku siiya, wacyigeli.
Thank you very much.
Waxaan rabaa inaan dhaho haddii Ilahay ku roon yahay, annaka waxaa nagu dhacay in Habargidir iyo Hawiye ninkii ugu miisaanka badnaa, ugu da'da weynaa, ugu expertisanaa, in Farmaajo iyo Xijaar iyo nima Shabaaba inta isku tagaan ay dhahaan galaal caawa aan soo dilno, ee Muqdisho inta lagu dilo laba shimbir oo is iska warsan. Nin meeshaas joogay, haddii Ilaahay ku roon, wax meesha i gaarsiiyey walaalaha Daaroodna maaha, cid kalena maaha, waa annakoo teenii garan weynay, lugaha isku dhegnay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, cusbo iyo bilbaas soo kaana daray. Marka maanta waxaan rabaa inaan Cali Xaraarow, walaalow, maanta waa kasoo gudubna meeshaas. Roob Allaha kuu da'iyo Eyl iyo meeshii la dhihi jiray meelahagaas. Haddii Ilaahay ku roon iska ugaarayso, kalluunkaaga dabo, marba dhinac u leexo. Laakiin walaalow, haddii Ilaahay ku roon ummaddan iidaa kuwaa kuguma haystee, Carab iska noqo. Anuu kushitigaan ahay. Soomaalidu waa walaalaheen, ayadaa qaldan, waa wada Afrikaan, waa wada Kushitig. Asalkeen hadduu sii socdo Suudaan iyo meesha Aswaanaan gelaynaa. Beenyaysa isu sheegin, ciddii rabtaa ha tagto, ciddii Carab noqonaysaakay. Haddii nin dhintay, nin dhintay, nin dhal u kacay, waa isma dhaamaan. Waxau yidhi naag dhimatay naagtii wecel dhashay waxay isuma dhaamaan. Midiisa Carabka u dhaxdaan dhimana nooleyn. Akhlaaq male, islaan maaha, gaalo maaha, bini aadan maaha, ixsaan male. Hadday bilaabeen inay ciyaaraha iyo dabaasha iyo haddii Ilaahay ku ron yahay xarga wiishashoo socda iyo dhulkoo maaragta, haddii Ilaahay ciyaar ciyaalaya hadda bilaabeen. Wixii Ilaahay dhaqaale siiyey hadday waxay bilaabeen 100 sano ka hor waxay roo Yurub marayeen. Bini aadan maaha, waxba ka faa'idi maysid, caqli ka faa'idi maysid, dhaqan ka faa'idi maysid, aadaab male. Waa nin weyn oo niikinaya oo dabada ruxaya oo masaajid dhexdiisa ku dheelaya. Calankii laa ilaaha illallah sumadiisii foolxumeeyeen. Carab maahi, waxba raganimo ka faa'idi maayo, geesinimo ka faa'idi maayo, deeqsinimo ka faa'idi maayo, marag fur ka faa'idi maayo, wax laga faa'iidaha lama arko. Sidaa awgeed waxaan rabaa, bini aadan caadiya maaha, muslimana ka faa'idi maayo. Maxaan ku raacaa muslimka ayakaa halakeeyey, dhibaateeyey? Waxaan kusoo gabagabeynayaa kushiti baa bahday eh, maxaa bad ii tillaabay Bini Haashim maayo, abtirsiiya beeniyo maxaan baabahay u baalmari oon beel kaleeto ugu dhiciya Carabkaas bowdada weyn oo baradiisa ruxayo balaayadaas. Haddii Ilay kulay foolxumada badan afartaas dambe ay boom kay kaadsi. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Cali Xaraarow, aadaa in sheegay dhahan shacalemoodka, aadaa in sheeg, aadaa in sheeg walaalow, beenta adi sheegaas aadaa in sheeg. Guliyo gobonimo, Hawiyow, Shabaab iska dhici, Xara Dheere qabso, noo joog Xasanow, noo joog Xasanow. Haddii Ilaahayba noo doonaya, ifka noo joog, ifka noo joog. Si aad bareetaa u qaadeen annaga waxaa leenahay Xasanow, noo joog, noo joog, noo joog, dhulka noo joog. Jamaal YouTube cusub hala subscribe gareeyo walaalayaal. Kii hore waa baaba'ay, 10,000 iyo waxbaa ku jira, afka uu ciidda gashaday, waa laga tegey. Jamaal Nuur YouTube cusubaa sameeyey. YouTube-ka Jamaal Nuur cusub hadda 1200 oo marayaa. Xayisiintii waa loo furay. Aawi dhammaan tolkay kusoo yaaca, 10,000 ku gaarsiiya. Dini Carab way haa, lacagtii maanta waa diiday, cashuurta hala madoy bo waa kula tahay aad Xasan Sheekh. Xasan Sheekh maxaa dhacay? Ma maal la bixiyo lacagta xaa dhacay? Waa laisku darsaaya isku leeyahay bow ma ogaa waxaa ma jarteen, ma jarteen. Waa idin salaamay, gob gobo dhashaad tihiin, xabadkaa idinku haysdhaa, guulaysdha, lacagtiina haysta, teenaan haysanayna, nambatiisa ha haysto, yaan laysgaadin. Nin wax siinaa male, been iyo huuhaa. Waxaase ciil qaba Hawiye Xamar inta kartoonka dhigta yidhi doorashaan rabnaa, doorasho. Deni haddowna xukuminaa saagasoo lacagta nagama gureen. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo taada garo, nina adoon u gafin. Daaradu waa walaalaheen, waa dhow yihiin, Carabay iga xigaan, beenay isu sheegeen. Isaaqna waa walaalahay, Etoobiya iga xigaan, iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Tigree iyo Amxaaro. Laakiin inteena kale luqadda noo kala bedelanay, waryaa aan wada nahay, Soomaaliyana la yidhahdaa. Nina geela kuu shubi maayo, geelaaga shuba. Cali Xaraarow, aadaa in sheeg, aadaa walaa been sheegaasi, aadaa in sheega dhihi jiran shacalemood. Baydhabana waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Dowladdu waa soo socota, haddaad diidaana bara waan ku qabaynaa shirka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.